Haddaan marakan qiimeeyey, haddaan sahan u meersho u tegey, maalin iyo leyl baa Jebiya wax maamuli karaan. Cidina moogaynay codka inaa ku miistaanna waa lagama maarmaan.
Iyadoo ay weli socdaan ololaha ay xisbiyadu sameynayaan ayaa maanta kumanaan taageerayaasha Cadaalad iyo Sinaan isugu soo baxeen barxadda weyn ee hoolka Beenyada, waxaana halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta ururka Cadaalad iyo Sinaan, iyagoona halkaasi taageerayaasha uga soo jeediyey khudbado kala duwan.
Farintiinnii waana soo gaadhay, inaad isbeddelka rabtaan waana soo gaadhay, inaad cadaalad iyo sinaan tihiin waana soo gaadhay. Codka Qardho waa cadaalad iyo sinaan.
Ballanteennu waa inaynu hoggaanka u dhiibanno dadkaynu ku aaminayno.
Fiirinaa mustaqbalka, yaa mudan codkeenna, yaana mateli karo, yaa bulshadan wax u qaban karo, yaa magaaladan qurxin karo.
Maxamuud Khaliif oo ah wax badanna ummadda u qabtay, wixii ummadda uu qabtay maanta waxaynu gacanta ku haynaa wixii ugu qaalisanaa oo ah inaynu codkeenna si xore u dhiibanno.
La socotaan jaamacadda, waa la socotaan agoonta, waa la socotaan innagoo oksijiin u dhimanayna oo aan oksijiin dalku lahayn. Hadda warshadda ay maanta la dhigay Qardho oo aad ogtihiin dadkiinnu in Garow iyo loola cararayay Boosaaso.
Ugu dambeyntii ayaa khudbadda soo afmeeray gudoomiyaha ururka Cadaalad iyo Sinaan, Injineer Maxamuud Khaliif, Injineer Jabiye.
Maanta waa maalin weyn runtii, ma hadlin karo maanta. Qalbigayga farxad baad ka buuxiseen, waxaadna tusiseen sida aad uga falceliseen waxyaabaha iyo himilooyinka uu idiin soo bandhigayo mar kasta ururka Cadaalad iyo Sinaan. Cadaalad iyo Sinaan waa urur ku astaysan hormuudka horumarka bulshada. Waa urur ku astaysan inuu mar walba ka tarjumo oo ka falceliyo dareenka bulshada. Khudbad badan maanta inaan jeediyo ma rabo, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar xuso. Waxaa nasiib darro ah agshannadii ka dhacay magaalada tan, iyadoo oo ay doorasho ka dhaceyso oo doorasho ku soo wajahan tahay, doorashadaas oo dhaceysa 25-ka bisha Oktoobar 2021, ayaa waxaa la kala diray golihii degaanka, waxaana la dhisay maamul cusub si ummadda loo marin habaabiyo. Waxaa la kala diray dalladii dhallinyarada, dhallinyaradii baa la kala diray si loo keensado dhallinyaro u aaminsan mabaadi'da dibu socodka ah ee ururka Kaah. Waxaad og tihiin ururka Cadaalad iyo Sinaan waxa uu idiin soo bandhigay dhallinyaro musharaxiin ah u tartamaya golaha degaanka.
Ayaan Jelle Ibraahim, SAAB TV, magaalada Qardho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.